Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Ramadaan Kariim dhammaantiinba. Garabkayga waxaa taagan Cabdiriyaad Abshir Cabdi, halyeeyii hore oo soo maray xulka gobolka Maroodi Jeex, gobolka Gabiiley, kooxaha Gaashaan iyo kooxda ciidanka Asluubta. Waxaanu ka wareysan doonaa Cabdiriyaad waayihiisii ciyaareed kama wareysana, laakiin waayihiisii Hargeysa Stadium muddada uu ku ciyaarayay iyo markii ugu horreysay iyo dhacdooyinkii uu ka soo maray ayaan doonaynaa bal inaan soo yaro koobno aan ka wareysano. Cabdiriyaad, marka hore kusoo dhawow Astaan Sports. Markii ugu horreysay horta aad garoonkan cagta aad gelisay goormaheed, Cabdiriyaad?
Dhammaan waan salaamaya Astaan Cable oo maanta nagu soo booqatay garoonka Hargeysa Stadium. Runtii waana farxad iyo maaragtay moraal mar walba nin wanaagsan dee nin kubadda maxaaday ka fadhiisto seniorska ahaa oo la wareysanayo. Kolley aniga waxay nooga dhigan tahay, wallahi farxad bay nooga dhigan tahay. Taas waa taa markaan ka imaado. Runtii haddaan ka warramo taariikhdeeda garoonka Hargeysa Stadium, kolley waxaad moodaa inuu garoomadii Hargeysa Somaliland inuu iga duwan yahay. Garoonka Hargeysa waxa weeyaan stadiumkan waa stadiumkan kuwa garoonka ku caanamaalay, waa garoonkan maaragtay dee maanta aan magaca aan leeyahay runtii qayb weyn ka ah. Wallahi garoonkan waxaan isagoo usoo joogay isagoo dhul ah oo matalan haafsarka iyo koornaha marka la sameynayo dambas lagu sameyn jiray. Waxaan usoo joogay garsoorayaasha oo qaarkood dacas ku qaban jiray ama sandal ku qaban jiray. Waxaan usoo joogay yacnihii garoonkaasoo marxaladiisu aad u adag tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, garoonkaasi maantana waa kaa quruxdiisa iyo dhalaalkiisa aad arkayso, waayo baa step step baa looga baxaa xaalad walba taagan. Runtii taasina waa taas garoonka xaaladiisa. Waxaan garoonka kubadda cagta ku ciyaaray oo igu horeysay qiyaastii 1999kii ayaan Hargeysa Stadium kubaddan ku laagay igu horeysay. Maanta 2023 ana waxa weeyaan dee alxamdulilah rabbilcaalamiin quruxdiisa laigu wareysanaya. Dee waxa weeyaan intaan kasoo ciyaaray waxa weeyaan waa kooxaha Gaashaan iyo Asluubta iyo kooxda Shubayaasha iyo xulka gobolka Gabiley iyo xulka gobolka Maroodijeex. Intaasoo dhan baan kasoo liilinayay. Intaan runtii waxaan garoonkan ku arkay magac mooyaane kumaan arag magac maxaad samcad xumo kumaan arag. Runtii taageerasha daawan jiray iyo dadka maanta garoonka kasoo xadiri jirayna respect shakhsi ahaan aniga Cabdiriyaad ahaan ixtiraam badan bay siin jireen. Runtii waxaan aad u jeclaan jiray mar walba garoonka Hargeysa Stadium inaan gool ka dhaliyo, waana Ilaahay suurta geli jiray, waana ka dhalin jiray.
Goolashaada goolka ugu quruxda badnaa ma xasuustaa Hargeysa Stadium ka dhaliso aad is leedahay saameyn buu kugu
Runtii haa, waa igu xawaan kaas aad buu saameyn weyn igu leeyahay. Waa laba gool bay ahaayeen. Runtii goolka ugu horeeya markaan ka hadlo waxa weeyaan xulka Gabiley anigoo ciyaaraya oo matalaya, maya xulka Soomaaliya, xulka gobolka Maroodijeex, cafan xulka gobolka Maroodijeex anoo matalaya ayaan Gabiley la ciyaaraynay. Goolka Gabiley aan ka dhaliyey wuxuu igu ahaa taariikh weyn iyo baran anagoo la ciyaar Buuhoodle anagoo la ciyaarana oon bedel kusoo galay oo markaa Hargeysa lagu lahaa hal aan bedel kusoo galay. Bedel saa markaan kusoo galay kubaddii ugu horreysay oo Cabdikariim Guji soo tuuray aan madax ku dhuftay. Labada goolba waxay ku ahaayeen samcad weyn iyo sharaf.
Kooxaha marka la yimaadana?
Runtii kooxaha marka la yimaado Gaashaan ayaan taariikh badan kusoo qaatay, waqtigeyga badan Gaashaan baan kusoo qaatay. Runtii Gaashaan meel weyn bay igaga taallaa oo waxa weeyaan marka dee la arkaba Gaashaan baa laiga oran jiray. Runtii Gaashaan iyo Biliisku waxay ahaayeen labada kooxood ee ka dhexeeya dagaalanku ka dhexeeyo. Runtii berigaa lama qaban jirin koobab waxa la yidhahdo, laakiin waxaa la qaban jiray munaasabadaha la qaban jiray. Munaasabadaha marna munaasabadeeda waxaan la ciyaari jirnay Booliska, munaasabadeeda waxaan la ciyaari jirnay Gaashaan. Marka munaasabadayadii ayaan la ciyaarnay Booliska anigoo ilmahayga yaraa wata oo curadkayga wata, hadda waa 19 jir curadkaygu, markaan waqtigaa uu yaraa goolkii ugu quruxda badnaa ayaan ka dhaliyay.
Waa maalin xasuus leh. Waa hagaag. Cabdiriyaad, waxaad ka mid ahayd ciyaartooyadii loo qaaday dalkii Spain, gaar ahaan caasimadda Madrid, garoonka Santiago Bernabeu, adigoo xilligaa lasoo kulmay haliyadii hore ee kooxda Real Madrid, Zidane, Carlos. Ma la is odhan karaa garoonkan fursadaas misagaa ku siiyey mise si kalaa garoomo kalaa lagaa qaatay marka xirfadaada la daawo? Adoo soo koobaya.
Waa run, aniga kule garoonkani wuxuu igu leeyahay taariikh weyn oo magacani samcaddan ku yeeshay maanta kubadda cagta qayb weyn buu ka yahay. Aniga kule saw darteed aan u leeyahay yani garoonkan Hargeysa wuxuu ahaa garoonka laiga qaaday 2004tii aan Madrid ku tagnay. Runtii dee umaanu tegin ciyaar ahaan, ciyaartoy ahaan umaanu tegine, waxaan u baxnay un anagoo matalayna maxaa Somaliland, aniga iyo maxaa Shactiroole Maxamed Yuusuf, hadduu xaggan iga daawanayo isagana waan salaamaya. Runtii ciyaartooyo fara badan baa markaa tartankan ugula jiray oo aad u wanaagsanaa berigaas oo waqtigaas dee tabakii kale ka daran. Alxamdulilah rabbil caalamiin, nasiib daro Ilahay wuxuu noo siiyey aniga iyo Maxamed Yuusuf Shactiroole ayuu noo siiyey inaan ku baxno Madrid ku tagno. Garoonkana markaan soo istaago waxaan ku xusaa qaaditaankayga la qaaday iyo ciyaarihii goboladan ka ciyaarayay sida liigu ixtiraami jiray.
Waa hagaag.
Difaacyo kugu adkaayo xeradan marka la eego xariijintan goolka agtiisa, ma xusi karta iyaga maanta adoo fursadda ka faa'iidaysan, inkastoo aad gool dhaliyo magafa ah?
Ha, wallahi waan xusi karaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa taas, waa taa mahadba ciyaartooyada la weydiiyo. Runtii saddex ciyaartooy baa aniga igu adkaa markaan garoonkaas soo galo. Saddexda ciyaartooy igu adkaa oon kasoo horjeestay waxaa ka mid ah waa Gabyaaye, waxaa ka mid ah maxaa Teddy, waxaa ka mid ah Liibaan, muxuu ahaa, Liibaan Gatuusi. Haa sax, ciyaaryahankii hore kooxda.
Waa hagaag. Cabdiriyaad, tartanka Ramadaan baad kasoo muuqatay muddo kadib, 2018 baa kugu dambeysay tartankii FA Cupka finalka asluubtii dowladda hoose. Fursadan inaad mar kale Hargeysa Stadium aad kasoo muuqato, muddooyinka ugu dambeeyay wax lagu arkay adigoo tababaro laba kooxood kala leelanaya, laakiin adigoo ciyaaryahana oo qalabkii sportska xidhan oo taageerayaashii dib ay ku daawanayaan, fursadan noocee yaa ku saamaxay?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, fursadda mar walba waan sugaynay in lasoo ixtiraamo oo la yidhaahdo balkaalaya dadkan u noqda indho ama waayo-aragnimo u noqda. Taana maanta waan helnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anigii ciyaartooyo badan oo lijinana oo dee kolley aan soo wada ciyaarnay oo saaxiibanahayna xaggan ka dhex muuqan doono. Kolley aan waxaan qabaa taas in inoo saamaxday maamulka garoonka Hargeysa Stadium ee qabtay ee abaabulay inay koobka Ramadaan usoo bandhigaan maxaa ciyaartooyada oo agaasimay inay kooxdiiba ku daraan laba lijan ah. Kolley waxa weeyaan iyagana waxay u tahay samcad, anigana waxay u tahay maxaa sharaf bay noo tahay. Dhalinyartaasna waxaan filaya waa dhalinyarada hadda kubadda ciyaartaa iyo macallimiin ah. Dee kolley baahidii bay garanayaan, ciyaartooyadii bay garanayaan, muuqaal iyo magacna way u sameeyeen, quruxdiina way ka qayb qaateen.